Kulan wacan oo wanaagsan idil ahaantiin bay khiyaarta hawada nagala xidhiidhay meel kaste oo aad dunida ka joogtaan. Waa mar kale iyo xubinteenna faaqidaada. Waxaana daawadayaal barnaamijkeenna aan diiradda ku saari doonaa hadduu Rabbi idmo qodobo xiise badan oo ay ka mid yihiin dagaaladii xoogganaa ee u dhexeeya labada qowmiyadood, waa Oromada iyo Soomaalida, oo halkaadi kasii socdo xilli dowladda federaalka Itoobiya ay qayladhaan iyo weliba ciidamada federaalka ee makalankayaaga ay usoo diraysa deegaanadaasi. Waxaa la tilmaamayaa in dowladda haatan ay ku howlan tahay sidii loo xalin lahaa shaqaaqooyinka iyo dagaalada u dhexeeya labada qowmiyadood, waa Soomaalida iyo Oromade. Waxaa la tilmaamayaa dhanka kale, haddii aan soo qaadano maamulka Somaliland, ayaa la tilmaamayaa in dagaalka ay ku jiraan sidii loo fashilin lahaa maamulka Somaliland, taasi oo la doonayo in gebi ahaanba lala mideeyo wixii laysku odhan jiray jamhuuriyaddii dalka Soomaaliya. Arrintan oo xoga ka soo baxaysa ayaa daawadayaal barnaamijkeena kaga bogan doontaan. Dalka Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdisho, ayaa la tilmaamayaa in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud lagu kacdoonsan yahay, taasoo asxaabta mucaaradka ay tilmaameen in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu doonayo gebi ahaanba inuu ku darsado muddo 2 sana ama ugu yaraan halka sana ah oo laga diiday Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Arrintan ayaa waxaa ka hadlay Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo weliba xubno sarsare oo ka tirsan dowladda. Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya ayaana kala qaybsan. Waxaa kaloo daawadayaal barnaamijkeenna aan ku qaada dhigi doonaa. Dhanka kale waxaan daawadayaal kusoo qaadan doonaa sheekh lagu weeraray masaajid oo aan idinka hayno warbixin xasaasiya ayaan iyadana ku qaada dhigi doonaa hadduu Rabbi idmo. Barnaamijka waxaa igala qaybgeli doonaa Doctor Bidhaan iyo weliba Shide oo inta badan ka faallooda xaaladihii ugu dambeeyey Geeska Afrika. Balse daawadayaal waxaan ku horeynaynaa xaaladihii ugu dambeeyey ee magaalada Laascaanood, xilli la tilmaamayo in xisbiga Wadani oo maanta ka hadlay fagaare inay u midoobi doonaan dagaalka ka dhanka ah Somaliland, waa siduu hadalka u dhigay. Qodobo kale ayaa inoo raaci doona, balse marka hore waxaan kusoo dhaweynayaa saaxiibkay Bidhaan. Bidhaan oo haddaan ku horeyno magaalada Laascaanood iyo xaaladihii ugu dambeeyey.
Magaalada Laascaanood maalinka afraad wax dagaal ah kama jiro ama shaqaaqa midna. Xaalad way degan tahay. Waxaa ka socda shirar mataqan aan caadi ahayn oo xitaa maanta waxaa gaaray wufuud kala duwan oo mataqaana saxaafadda iyo culimo iyo wufuud kala duwan ba meesha gaaraysay. Waxaa shirarka halkaa ka dhacay kamid ahaa madaxweyne ku-xigeenka Puntland in uu gaaray ninka la yiraahdo
Karash.
Karash inuu gaaray iyo weliba dad kale oo fara badan inay meesha mataqana ay gaarayeen. Somaliland dhankeeda markaan ka hadalno, maanta waxaa hadlay ninka la yiraahdo Cabdiraxmaan Ciro. Waxaa weeye waa guddoomiyihii hore ee xisbiga Wadani ahna musharax. Ciro waa maalmaha waa laga dhursugay inuu hadlo, balse hadalkiisa waxaa uu fiicnaan lahaa inuu iska aamuso yaa u dhaantay, aamuskiisa u dhaantay markii loo fiiriyo habka uu u hadlay. Kow, wuxuu ka hadlay waxa isaga uu qaban karo oo madaxweynaha hadduu noqdo. Laba, Muuse weerar uu ku qaaday. Iyo saddex, dagaalka Laascaanood. Isaga wuxuu dhahay: anigu waxaan haddii la doorto waxaan sameynaya Somaliland midaysan, waxaan sameynaya Somaliland wada jecel yahay, Somaliland saami qabsiga loo wada siman yahay Somaliland. Halkaasuu kaga hadlay. Muuse Biixin wuxuu ku eedeeyey in dalkii uu faraha ka bixiyey oo xitaa mataqaanaa wadankii lasoo weeraray, in wadankii mataqaanaa isaga waxaan uu sabab u ahaa dagaalka inuu ka bilowdo, inuu hanan waayo mataqaanaa kalsoonidii shacabka. Halkaasuu ka galay dagaalka. Wuxuu yiri waan u midaysannahay, ciidanka qarankana waa inay difaacaan dagaalka ay galaan. Waxaa kaloo uu yiri waxaa nagu soo duulay Puntland oo weerar bay nagu soo qaaday, marka waa in aan iska dhicinna. Marka waan kala qaadayna arrinta. Marka dagaalka dhanka Somaliland ka socdo waxaa kasoo qayb galay Isaaq oo wax ka dhiman aan jirin. Markii haddii la kala bixiyo haddii kaleba waxaa kasoo qayb galay Samaroon, waxaa kasoo qayb galay Ciise. Maxay ku imaadeen? Magac Dir bay ku imaadeen.
Waa gartay.
Dhanka kalena yaa ka socdo? Waxaa ka socdo Dhulbahante oo dagaalka ka dhexeeyey iyo Majeerteen oo hadda mataqaanaa wixii waxa ugu shisheeye u imaaday waa Geri Kombe. Inta kale waa Majeerteen besaa usoo hiriyey, cid kale oo Daaradu xataa u timid ma jiro. Dhankaana waa Harti, dhankana waa daa waa waxaa waa Erir maysa gaarin, laakiin hadda waxay taagan yihiin mataqaanaa Dir bay taagan yihiin.
Waa irir wey.
Marka ninkaasa wuxuu ku leeyahay marka waxaana soo weerartay Puntland, laakiin ma arkayo wiilasha Samaroon iyo Ciisaha ee dagaalka ku jiro. Wiilka intuu Boorame ka soo ama Saylac ka dagaalaya mataqaan Laascaanood, maxaa keenay?
Laakiin hadda iyagu waxay leeyihiin waa jamhuuriyaddii, waa ciidan rigli oo jamhuuriyadda dhammaan laga wada qoray oo ka wada tirsanaa bay leeyihiin, wax meelo kale kasoo duulduulay ma aha bay leeyihiin.
Way soo duuleen. Dhammaan duulaan bay ku imaadeen. Cid aan meesha duulaan ku imaan ma jirto, ama ciidan qaran ha ku imaado ama baak ha ku imaado. Hadduu ciidan qaran uu yahay, meeshan dadka ku nool waa shacabka hoose ay sheeganayaan. Maxay u laynayaan marka shacabkaas? Sababta u duqeynaysa maxay tahay?
Waxaa loo duqaynayaa jamhuuriyaddii bay diidan yihiin de.
Ma diidana, iyagoo ogol oo hoos fadhiyo iyo mataqaan laynaya habeen maalin.
Oo hadda intii ay garaadada joogeen laba nin baa la dilay, laba nin dadka dilay waa lasoo qabtay. 150 iyo dhowr qofaa la dilay. Cabdilcayr ha u sheegay cidda ma dishay.
Waa gartay.
Hal qof oo loo soo qabtay mataqaana ma jirta.
Waa gartay.
Taas waa mid ah. Xalay buu hodlay, waxaa masaajid lagu weeraray sheekh.
Waa gartay.
Sheekhaasi wuxuu cabsanaa SNM.
Kow.
Lacag bay soo siiyeen.
Kow.
Waayo maalmahan khudbadaha masaajidda inta badan waxaa aad loogu dhaliilayay SNMta iyo tacadiyada ay Somaliland ka geysanaysay. Sheekhan intuu masaajid soo istaagay wuxuu yidhi dagaalka ka socda Laascaan waa fidmo, ha la iska ilaaliyo, yaan laga qaybgelin.
Waa gartay.
Isaga dee guris lagu weeraro oo maanta hata xabad lala dhaco, iskama dhicin karo, ma fidma?
Bal waa.
Fidmo ma aha, waa inaad iska dhicisaa qofki kula daga ku dilayo.
Waa sida Gurigooda kugu soo weeraray.
Guriga kuu soo weeraray.
Waa sidaas.
Waa inaad iska dhicisaa. Waayo diintaaba sheegaysaba oo ah qof haddii guriga lagu soo weeraro inaad iska dhicisa wey.
Waa sidaas.
Haddii lagu dilo iyo haddaa wax disha, labada shahiid baa tahay. Marka sheekha markuu sidii uu yiri baa dadkii gacanta iyo wada saareen.
Hal mar.
Hal mar baa la saaray.
Ma wadaadka khudbadda akhrinayay?
Haddii wadaad waxaa weye laga dhex guuxayuu ahaa. Waxbaa ka dhex guuxaya, wadaad caadiya ma ahayn. Marka dhibaata meesha ka dhacday.
Waa gartay.
Midda kale
Wadaadkii dhaawacyaa soo gaadhay.
Dhaawacyaa soo gaaro, inuu dhintay u badan yahay hadda. Sidoo kale waxay samaysay Caynaba.
Kow.
Meesha la yidhaha waa garanaysaa. Waxaa xalay laga soo dejiyey hub aad u fara badan oo dowladda Jabuuti ay keentay.
Waa gartay. Waa gartay.
Hubkaasina waa hubka lidka diyaaradaha iyo hub mataqaanaa muxuaha goobaha mataqaanaa la yiraahdo iyo hub loogu talagalay in lagu baabi'iyo guud ahaanba caasimadda muxuaha Laascaanood yaa la keenay. Hubkaasi haddii laga soo dejin lahaa si toos ah dekedda, waxaa laga cabsaday in shacabka ay arkaan sawirro laga qaaday iyo wixii lamide. Saas daraaddeed diyaarad baa lagu soo qaaday, Caynabaa la keenay, habeennibaa in la geliyay marka Laascaanood.
Waa gartay.
Laakiin dadki dejinaya keenayay yaa soo sawiroo keenayba.
Oo durbaba waa sawiradii waa lala gaadhay.
Haddii meesha Somaliland la wada leeyahay maba jirtaba, soo ma ogid?
Waa saas.
Somalilandna cid keliya ay u xiran tahay. Ninkii shalay lagu dulminayay maanta garab kuma noqonayo.
Waa saas.
Wuu kula jira haa, qori wuu kuu riday, haddana mataqaana sirtaada wuu gudbin.
Waa saas.
Waa lasoo gudbay, waana la helay. Jabuuti mataqana taa waxay ku noqonaysaa marka dhaawac weyn oo soo gaaray.
Waa gartay.
Aada weyn.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Inkastoo Jabuuti bidhaanow ay lahayd kuma jiro, soo arrintan uma noqonayso xataa Qaramada Midoobey in lagaga dacweeyo arrin cadayma soo uma noqonayso?
Tan iyo tii ka horreysay cadeymo wey.
Haye.
Somaliland waxay la mid tahay sidii Soomaaliya kale oo hubka weyn looma ogoleen. Hubka Laascaanood lagu garaacay hub casriya weeye. Hubka casrigana meesha keliya laga keeni karo waxaa la waa Jabuuti. Tiim baray leeyihiin oo mataqana Jabuuti wax dhan waa la arkay, wax mataqana la qarinayo Ma aha wax banaanka yaalo, qarami mid ogtahay oo Maraykanka ogyahay, cid kasta ogyahay wey.
Ma aha.
Marka Jabuuti waxba yaysa ku maramarsoonne, ha iska cadaysata arrinteeda.
Waad mahadsan tahay, dib baan kugu soo noqon doonaa. Shidow, waxaad la socotaa in dalkaas Etoobiya haddaan u gudubno in dagaalo xoogan saddexdii beri ugu dambeysay ay ka socdeen xuduudka u dhexeeya Oromada iyo weliba qowmiyadda Soomaalida. Maxaa ugu dambeeyey?
Dagaalo aad u xogan ayaa ka soconaya gudaha deegaanka Soomaalida oo ah deegaano ku tirsan xuduudda gobolka Daawa, gobolka Afdheer, gobolka Erer. Guud ahaan Oromadu weerar xogan ayay wadaa. Waa barnaamij ay Oromada ugu talagashay guud ahaanba in Soomaalida lagu cabsigeliyo ama dagaalka aan hakadka lahayn ee guud ahaanba dowlad deegaanka Soomaalida ka soconaya ee inta badan Canfarta iyo deegaano aaba xuduudaha o dhan ka wada soconaya in Soomaalida lagu ragaadiyo ama Soomaalidu ay cadaadiska iyo arrintaas intay geli waayaan ama dagaalkaasi ay Soomaalida ay ka quusato guud ahaanba dagaalkaasi. Dagaalkaasi waa dagaal barnaamijysan oo guud ahaanba laga soo abaabulay Addis Ababa. Hadda xooggiisu waxuu ka soconayaa gobolka Daawa, iyadoo Oromadu ay doonayso gobolka Daawa guud ahaanba inay qaadato degmooyinkiisa noocyadooda kala duwan oo Guradhaamwal iyo dhulkaana xooggu hadda uu dagaalku uu kusii socdo. Welina Oromadu ay doonayso in ay inayna marnana ayna dagaalkan hakin. Dowladda deegaanka Soomaalida dadaal badan bay muujinaysaa, ciidamo aad badan bay daabulaysaa oo ku daabulaysaa furimaha hore ee dagaalka si ay ciidamadaasi ay u noqdaan ciidamo ka difaaca duulaanka Oromada, ayadoo sidaan wada ogsoonaynba gobolka Canfarta ay weerarkoodii weli halkii ka socdo, dagaalkuna ay socdaan, ciidamada deegaankuna ay habeen iyo dhaarba u taagan yihiin sidii ay u difaaci lahaayeen maleeshiyaadka daalimiinta Canfarta ee halkaasi xasuuqa ba'an ka wada. Marka dagaalka u dhexeeya Soomaalida iyo Oromadu waxaad moodaa inuu hadda uu noqonayo midkii kala baxa ee guud ahaanba Oromada iyo Soomaalida mid un lagu quusgeyn lahaa. Qowmiyadda Oromada weligeed mayna meel ay kaga tanaasusay ma jirto dhulka Soomaalida annagaa leh. Maalin kasta dhaar iyo habeen way u taagan yihiin, siyaasiyiintooda way u taagan yihiin. Dagaalkanna waa dagaal Oromado dhan ay u dhan tahay, waana dagaal guud ahaanba lagu doonayo inay deegaanka Soomaalida dhulkan xuduudaha iyo dhulkii dhowaan la goboleeye la sheegay inuu Oromiya hoos tagayo sidii lagu qabsan lahaa, maadaama shacabka aan si toosa Aan loo dhihi karin waxaa inigoo Soomaaliya oo deegaankan degan ayaad Oromiyana laga xukumaa aan la dhihi karin, aynan yeeli karin, ayna noqon doonto sidii Canfarta dhulkii waagi hore la hoosgeeyay, haddana dagaalka iyo isu bedelay xasuuqa iyo in guud ahaanba Soomaalida laga barakiciyo. Tanna tii bay u muuqataa. Marka dagaalka Oromadu waxay rabtaa inay deegaanadaasi ka barakiciso Soomaalida, ay qabsadaan, Oromo la soo dejiyo, Oromadaasuna ay Oromo noqdaan u hoggaansan oo waddankoodii Oromiya si toosa u hoostaga. Marka barnaamijkan waa kii Canfartoo kale un. Marka laba mid unbay noqon: inay Soomaalidu iska difaacdo Oromada oo la dagaalanto oo gebi ahaanba Oromada laga quusgooyo deegaanadaasi, inay marro kusoo dhiiran weydo, iyo waxay noqon un inay ayagoo sidaa ah la qabsado oo la dhaho laba mid soo gala, inaad guuraysaan iyo inaad Oromiya hoos tegaysaan, labadaa mid un soo gala waaye. Marka barnaamijka waa barnaamij socda, waa barnaamij qorshaysan. Xaaladdu aad iyo aad bay u adag tahay, lamana garanayo meesha ay ku dambayn doonto. Welina dagaalo aad u culus ayaa socda, gurmadyo aad u ballaadhan bay kala helayaan xogaga, waa Soomaalida iyo Canfarta iyo Soomaalida iyo Oromada. Weli dagaalku jahooyin aad u ballaaran ayuu ka socdaa. Marba marka ka dambaysan halkaasi dagaalku wuu sii cuslaanaya, hubka aadka u culus baana lasoo adeegsanaya. Waxaana nasiib darro noqotay dowladda deegaanka Soomaalida inayna marna Etoobiyaanka kaleete ayna hadal naxariista ka helin, xataa siyaasi Etoobiyana oo dhahaya deegaanka Soomaalida waxa lagu hayo waa dulan, waxa lagu hayo weerarkan waa weerar gardarra ah, waa weerar aan marna Soomaalida u qalmin. Siyaasi Etoobiyaan oo ka hadlaya male. Ra-iisul wasaarihii ugu sarreeyay ilaa madaxda gafanayaasha ama madaxda dowlad deegaanada, hal shaqsi oo siyaasi oo marnana dhahaya Soomaalida arrintaasi waa laga gardaran yahay. Soomaalidu hadda dagaalka Canfarta ka socda waa arrinta intuu qaatay kharashka iyo barnaamijka iyo waxa ku burburaya, hantida ku burburaysa, dhaawaca, dhimashada, tirabeelka. Oromiyana waa saa. Sababta ay arrintaasi u dhacaysa waxaa waaye waa Soomaalida in la quuskiyo, guud ahaan Etoobiya laga tirtiro waaye.
Aad iyo aad baad u mahadsantah. Waxaa noo soo socda qodob ku saabsan, daawadayaal, maamulka Somaliland in la doonayo in gebi ahaanba lagu daro Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Taasi waxaa la tilmaamayaa in maamulka Somaliland madax fara badan oo soo kala dambeysay inay dhaqaalaha beesha caalamka bixiso ayagu ay isticmaali jireen, lagagana quustay inay la midoobaan dalkii Soomaaliya. Arrintan xogahan waxay tilmaamayaan in Midowga Afrika iyo IGADba ay arrintan ka dambeeyaan, arrinta Laascaano. Marka waxa weeyaan xogihii ugu dambeeyey maxay tilmaamahayaan ninka lagu magacaabo Bidhano?
Horta dagaalka Laascaanood wuxuu ahaa dagaal siyaasadeysan oo loogu talagalay in Somaliland si toos ah loogu dumiyo.
Waa garta.
Marka xaqada laga hadlo wey. Waxaan kala mataqaanay waa ku gabad buu ahaa. Horta Laascaanood waxaan ognahay in ceelal badan oo shidaal in laga helay ay diihan tahay. Shirkad shidaal oo daraad xitaa uu ammaanayay madaxweynaha oo la DP World yaa mataqaanay qayb ka ahayd saaminteeda. Shidaalka markii lasoo ogaaday, Imaaraadka lacag ku bixisay in meesha aan shidaalkaas aan lasoo saarin oo muddo dheer uu qaato.
Waa gartay.
Ciidamada ugu fara badnaa ee Somaliland yaa meesha ayaa la geeyey si mataqaana shidaalka aan loo soo saarin.
Waa gartay.
Arrintii marka waxaa ka warheshay iyadana hay'ad kale oo laga leeyahay dalka Norway oo iyadana shidaalka soo saarta ka warheshay. Waxay damacday marka in shidaalka isaga ah ay soo saarto. Waxay la heshiisay xisbiyada mucaaradka. Waxay dhaheen shidaalkaas isaga ah sidii lagu soo saari lahaa waa in falkeeda la galo.
Waa gartay. Xisbiyada mucaaradka ahee maamulka Somaliland.
Somaliland.
Haye.
Arrintii marka waxay noqotay in iyagina mataqaana ay xoogaa ay ku taageereen, laakiin Somaliland xaggeeda wax ka soconaynin.
Waa gartay. Waa gartay.
Marka waxaa la yidhi dhulkan isaga ah sidii lagu heli lahaa waa in marka carqalad in la abuuro, hadhow ciidamada ilaalin meesha la keeno, kadib marka ay meeshan dowladda Soomaaliya toos loo hoosgeeyo, xagga ay ka maamushaan marka.
Waa gartay.
Waayo inta kama maamulan karaan dhanka waxaa u diidan kuwii dowladda hadda joogay.
Waa gartay.
Waa in gacan kala helaan marka.
Oo dhanka federaalka.
Federaalka.
Oo qoladan xagga lagu beeriyo.
Ha, see kuwa lagu heli waa in carqalad meeshan laga abuuro. Marka meesha isla gubato, xaaladda ay kacdo oo Somaliland kala shakido oo qoriga loo kala dhiibo, kadib dowladda federaalka ay qof iyaga ay wado lacag ku bixisay ay soo saarto.
Waa gartay.
Ee dadkan esana meesha ay ka baxaan marka.
Waa gartay. Maamula loo sameeyo.
Maamul baa loo sameyn oo ay Somaliland maamul Somaliland oo laakiin dowladda hoose, dowladda federaalka ay wadato iyo keensan.
Waa gartay. Yaa loo sameyn. Waa gartay.
Kuwa marka waxaa lala geli waan waan baa lala geli marka.
Waa gartay.
Waan waanta intii lala geliy lagu wado yaa nimankan yaa la jilcin.
Waa gartay.
Tartiib bay hadhow hoos tegayaan. Marka waxaa la siin un ra'iisul wasaare maca salaam.
Waa gartay. Qorshahaasaa socda marka.
Qorshahaasaa socday.
Haye.
Marka waxaa lagu leeyahay Soomaaliyin baa lagu darayaa qorshe caynkaasoo hay'ado kale ay maagan yihiin weye.
Haye.
Somalilandna way la socotaa kuwa badan ka mide mucaaradka, laakiin weligood waxa lagu eedeyn jiray inay federaalka matana ay xiriir ay leeyihiin, waana sax waxa jira wey.
Waa gartay. Waa gartay. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Ee Shidow, maxaad ku dari lahayd adigu?
Anigu barnaamijkaasi Bidhaan waan ku raacsanahay.
Haye.
Hawshanna waa hawl qorshaysan oo si fiican raggii ka soo shaqeeyeyna maskax weyn bay u fikireen.
Looga soo shaqeeyey. Haye.
Moogtay Somaliland sida maamulkan SNM waa maamul xag jir ah, waa maamul aan midnimo Soomaaliyeed rabin, waa rag sidooba wada dhuunqaatayaala oo hantida waqooyiga ama Soomaaliya Lacagta budgetka ee akow ay qaataan dowladda maamulka Somaliland lagu bixiyo, rag siyaasiyiin oo SNM a cuna. Shacabka way ku dulman yihiin waqooyiga Soomaaliya, shacabka degan ee reer waqooyiga ama waxaan Somaliland loogu yeera shacabkan ku dulman, dhammaantood way ku dulman yihiin. Siyaasiyiin SNM oo Muuse Bixi iyo xogaga ku hareereysan ayaa shacabka been iyo propaganda ay u sheegaan ayay ku cunaan budgetkaasi. Raggaasna si una dhaqaalahaasi ugu go'in, waa in maalinba ninka ninka ka hooseeya uu yimaado barnaamij weliga isku xidhan oo lasku quudiyo oo dad gaara lagu quudiyo, waa inuu hado weligii sii jiro oo Somaliland aqoonsi baa isda filim beena meesha laga jiro. Filimkaasi si uu usoo afjarmo, maadaamayna wadahadalna ay diideen, midnimo Soomaaliyeedna ay diideen, ay markasta shuruudooda ay taagan yihiin aqoonsi, aqoonsi aan suurtagal ahayn. Caalamkuna uuna caalam adduun la isku aqoonsan waa laga tegay hadda. Adduunka hore la is wada aqoonsaday, ma fahantay? Ma jiro hadda waddan la aqoonsan doono, caalamka waddan soo dhalan doono ma jiro. Adduunka nin walba dowladiisu dowlad ku yahay. Aqoonsi wuu dhamaaday, waqtigii las aqoonsan jiray waa dhamaaday. Marka waqooyi wax aqoonsi
Sowtan South Sudan bay ka goday ma?
South Sudan niman waxay ahaayeen weligood ilaa waqti adduunkii aqoonsiga uu socday yay barnaamijkan wadeen. Filimkooda weligii diiwaanku wuu ugu jiray, wayna ku guuleysteen, ma fahantay? Dad mana aha hadda isku ajinibi oo dad isku kalaraa maaha, waa niman gaar oo Afrikaankooda gaarkooda u dagaalamayay. Marka kuwan waqooyiga ayagu waxay Somaliland waa la aqoonsaday, aqoonsiga Soomaalinima loo aqoonsaday. Aqoonsi laba jeer lama aqoonsado, aqoonsiga hal mar mu dhacaa. Markii waa dhacay, ayagaa intay xoroobeen oy Soomaali ugu hor xoroobeen ay koonfurta la midoobeen, Soomaalinima loo aqoonsaday. Diiwaanku waa qoran yahay. Dee laba aqoonsi baa jirta? Hal aqoonsin baa jira. Halkii aqoonsina waa dhacay. Nimanku waa Soomaali, Soomaali bay kamid yihiin, Soomaaliyada xortay kamid yihiin, waa dalka Jamhuuriyadda Soomaaliya waaye. Marka barnaamijkan dhuuna qaataha si loo soo afjaro yaa barnaamijkan laga soo shaqeeyey. 1 milyan oo maleeshiyada geli doona, hubkaa laiskugu dhiibi doonaa, Berberay ka bilaaban doontaa, Hargeysay ka bilaaban doontaa, meel kasta oo Somaliland ka bilaaban doontaa. Qabiil kasta maleeshiyaadkiisa loo hubeynaya, qolo walba xuquuqda dowladda federaalka ku raadsanaysa. Qabiil kasta oo meeshaasi degan, Dir iyo Daaro iyo Soomaali ciduu ka ahaadaba, hubkaa loo dhibaya, Soomaaliya hoos tegayaan. Maamul ba halkaas laga dhisi, dowladnimada Soomaaliya ayaa xoogaysan, guulaystaan leenahay.
Waad mahadsan tahay, Doctor Bidhano. Markii dhan laga fiiriyo guud ahaanba Soomaalidu 30 sane ayaa, ma garanaysaa, qoryaha iyo xabadda laysugu dhiibay. Soomaaliyana waxaa la yidhaahdaa waxaa ku jira shidaal iyo macdan fara badan baa ku jirta. Marka maxaa diidaya dowladaha waaweyn inay Soomaaliya intay la heshiiso mid ka mid ah maxamiyadna ay u noqdaan oo yacni da ka ilaaliyaan dowladaha kale faragelinta kaga ilaaliyaan, ciidamadoodii iyo nabadgelyadoodii iyo dhaqaalihiina la wada qaybsado, sida dowlado fara badan oo hadda Qatar iyo Sacuudiga tabtaasoo kale ay yeelaan? Maxaa diidaya arrintaas?
Waxaa diidaya dadkan la keenay ama xildhibaan ha noqdo ama madaxweyne ha noqdo ama ra'iisul wasaare ha noqdo ama qof kasta oo jaga hayo, cid baa keensatay.
Kow.
Hal cid yaa keensatay.
Yaa Waa gartay.
Waa kala duwan yihiin. Marka ninkan China uu ka socdaa, ninkan Imaaraad buu ka socdaa, ninkan Qatar buu ka socdaa, aniga Maraykan baan ka socdaa, ninkan UN buu ka socdaa, nin meel buu ka socdaa. Dad marka hal meel wada aadi karo Maba ahaba.
Oo isku hadaf.
Nin kasta lacag baa lagu soo bixiyey, kharash waa la geystay meesha. Saas daraaddeed marka suurtagal maba noqon kartaba in hal wada ay qaadaan. Taasaa marka waxay sababaysaa marka in dadka ay kala duwanaadaan. Laakiin haddii mataqaanaa intii qof iyo cod intii la qabto, qof uu codkiisa uu kusoo baxo, hadhow la imaado meesha, waxay noqon lahayd marka ayada in loo codeysto hal meel keliya. Laakiin maanta ma noqon karto. Nin kasta meesha lacag buu ku tegay, lacag waa laga bixiyey. Lama heli kara. Marka mid baan kugu dari, Soomaaliya iska badaa meeshii hore, hadda meesha lala maagan yahay yaa kasii daran.
Yaa kasii xun.
Waa hore waxaan ogeyn iyadoo mataqaana dadkii beeraha loo diiday inay tabcadaan oo hay'ada ay lacag baaki ay qaybin jireen. Hadda laga soo tag shaqadii caadiga ee ama bacadlaha noqdo ama shaqadii la qaban jiray iyo hadda istaagi rabto. Waxaa la keenay hay'ado dadkii bishii lacag $200 ama $150 u qaybinayo. Waxay soo saareen lamaane. Lamaane waxaa adiga Islaam baa isqaba mise carruur baad leedihiin, lamaana kaar baa laidin siin. Kaarka asaga marka lacag baa laidinku soo shubi. Marka bil kasta lacag baad ku qaadanaysaan kaarka.
Biil intaa yara biilkan baad weligaa sugi.
Haa, maba shaqaynaysid, wax ku fadhi shaqa.
Waa run.
Lacagtii aad ka shaqayn lahayd ka badan baa helaysaaba.
Waa gartay.
Waa iska fadhiisan, ma fadhiisatay markii intaad tabar dhigtaan oo markii qof uu shaqaynaynin oo hadda lacag uu helayana, daroogadaa la keeni. Marka daroogadaa badanayso, wuxuu ku iibsadana wuu haystaa, mana shaqaynayo, gurigina wuu fadhiyaa.
Waa gartay. Waa gartay. Waa gartay.
Dee dalkii u dhamaatayba. Taas hadda socota.
Arrintan marka baryahan ugu dambeysay magaalada Muqdisho ka socotay lalahaa darooga soo gashay iyo dad baa ganacsataa ka ganacsanaya, waa arrin ay hay'adi iyo dad fara badan ay ka dambeeyaan.
Bixinayo, dad baa bixinayo. Aniga indhaha saaray iyadoo kaararkaas dhammaan dadka ay wada qaadanayaan. Dadkii taajiriinta iyo kii faqiirka dadka dhaweysaman yihiin. Kaarka toosa loo wada qaataa dhammaan. Kuwa raashin ku qaata way yar yihiin, inta badan lacag baa lagu qaataa.
Lacag ma ugu soo dhacaysa?
Lacag baa usoo dhacaysa, waa lala soo bixi, maca salaam. Qof ma shaqaynaya marka, shaqa maba aadaya.
Waa saase.
Kadib marka muxuu sameeyaa? Marka daroogada loo keenaysaa, wuu isticmaali, waa guri iska jooga, qof ma shaqaynayo, qof shaqo u taala Ma haysto.
Wuxuu ku madadaasho ilan rabaa. Waa saas.
Marka waa inuu shiishada cabaa, waa inuu daroogada kala isticmaalaa, taabooga hor soco marka.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Bidhaan, oo qaybihii dambe ee gabagabadan soo gaadhnay. Intaana ku noqonin Shide, waxaan rabaa magaalada Muqdisho durba kacdoon baa ka bilaabmay ah Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo yidhi waxaan ku kordhisanayaa, maxaan ku dhahayay, baarlamaankan hal sanaa loogu kordhin, golahii dee xukuumaddiina halka sanaa loo kordhin, madaxweyne hal sanaa loo kordhin, oo sidaasay 5 sana ku qaadanayaan hadduu Eebbe kuusima ogol yahay guud ahaanba dowladda Soomaaliya. Arrintan durba waxaa diiday baarlamaanka kala badh, ummad fara badan baa diiday, mucaarad baa soo kacay, Sheekh Shariif iyo ninkii lagu magacaabi jiray ra-iisul wasaarihii hore ee Nabad iyo Nolol, dadka odil baa wada diiday. Maxay kula muuqataa marka?
Barnaamijkan horta waa barnaamij waqtigii Xasan Sheekh Maxamuud uu yimid ee la doortay, barnaamij ay kasii gaashaanteen xoogaga dowlad deegaan, dowlad goboleedyada ka taliya, sida Axmed Madoobe, Deni, Hirshabeelle, Koonfur Galbeed Soomaaliya, Galmudug. Nimankan madaxda maamul goboleedyada ka ah yaa barnaamijkan horta markiisi hore soo curiyey. Xasan Sheekh Maxamuudna markuu geeska ka eegay wuxuu arkay inuu barnaamijkan ku dabagaban karo oo asna halkiisa sana uu ku darsan karo. Madaxweynuhu isagoo waqtigaa yimid uun xukuumaddiisii iyo dowladdiisii markaas ay curdan yihiin, uuna dagaal siyaasadeedna uuna geli karin, waqtigaana uuna isku furi karin dagaal xagga deegaanima kaga yimaada madaxda maamul goboleedyada kaga yimaada, maadaama maamul goboleedyadu siyaasiyiin iyo xildhibaano badan ay soo dhiseen oo waqtigaa fikradooda aaminsanaa oo ku cusbaa siyaasadda, oo waqtigaa hadday amar siiyaan shaqada fulinayo oo dowladda ku kici kara ay jireen. Madaxweyne waqtigaa wuu ka aamusay. Axmedow wuu ku darsaday, Koonfur Galbeed waad ogeyd in loogu daray, sidoo kale Galmudug, dhammaan way ka hirgashay, nin walbana waa loo aamusay. Xasan Sheekh Maxamed marka wuxuu ka fiiriyey ninka Farmaajo dhow waqtigii ku darsaday, markuu waqtigiisii dhammaaday doorashana uu qaban waayey ayuu yiri waan ku darsaday. Farnaani dherna ay kala dhaceen, xaaladuna meel aan waxba laga qaban karin ay tahay. Marka Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu yiri maadaama nimankan ay ku darsadeen waqtigana dagaal siyaasadeed geli karin, adiguna ayna ayaguna kaa hor iman karin, ilaa iyagaa barnaamijkan sameeyey, sida tallaabada isaga qaaday. Tallaabada waa rtiga hore waxaa la yidhi hogaankiisa iyo kuwa kale ku dabadidaan. Marka Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu yiri barnaamijka intaad kaga faa'iidaysato, maadaama adoona bahashaada kow joogan ayaga ka dhammaanaysa tooda, adina ma dhahdaa dowladda waa loogu daray. Dowladdana sida awoodeeda koobaad waxaa hor istaagi kara waa maamul goboleedyada. Haddii maamul goboleedyada ku qaadacaan oo dhahan maana ku darsigaaga maana waan diidnay, doorashadana waqtigeedaan qabanayna, wadanku waa federaal, marka meesha xaaladdu way cuslaanaysaa. Marka Xasan Sheekh Maxamuud arrintaas daaqada ka fiiriya, wuxuu ogaaday inuu barnaamijka uu socodsiin kara hadda, maadaama niman ku darsan asna uu ku darsado barnaamijka uu sidaas ku fulo. Marka ayadoo hawsha saa tahay, weli madaxweyne dowlad goboleed oo ka hadlay oo yiri dowladda Soomaaliya barnaamijka wada ku darsiga ma jiro ma dhihi karo, nin dhihi karana ma jiro, maadaama asaga uu ku darsaday oo waxaan ay ku dayasho tahay. Marka madaxda hadda diidan ama ragga qaylqayliyaya ee hadda barnaamijkan furaya waa siyaasiyiinta musharaxiinta ahaa ee xilka madaxweynada sugaya ee biltarsiga bilaabay. Taariikhda way qortaan mugtinka musharaxa uu qortaa, tadambu ku xisaabtamaya. Bishii waxay ka tirsanayaan maalinba maalin kale ku dhuftaan, 4 sana waa dha madaxweynaha. Marka barnaamij ragga qaylaya hadda waa raggaas inayna hirgeli yay u badan tahay 80%. Madaxda maamul goboleedyada hadday nin walba xildhibaansi uu si toosa usoo waco oo loo codayo, way hirgelaysa, cid ka hor imana ma jiro, siyaasina looma joojin karo. Xasan Sheekh Maxamuudna saas ku horgelaya. Sidoo kale haddana waxaa jirta mucaaradnimo weyn oo kale waxaa jirta dhanka xisbiyada ah. Madaxweynuhu wuxuu dareemay dowladdiisa inay shakhsiyaad aad u tiro badan oo ku xidhan siyaasiyiin kaleete inay dowladdiisa ay ku jiraan, xukuumadda inay ka buuxaan, maadaama xukuumaddan si loo soo dhisay uu ra-iisul wasaaruhu uuna in badan awood badan ku lahayn markii golaha wasiirada la dhisay. Xasan Sheekh Maxamuudna raggii ay halgankiisa la soo galeen ee xisbiyada badan ka koobnaa uu nooc saaxiibtinaa usoo geliyay. Hadda ayuu baraarugay in dowladdiisa la fashilinayo oo siyaasiyiin raba inaan 4-taas sanana hirgelin, dowladdana ay dowlad fadhiyada noqoto, shacabkana looga horkeeno rag kulana shaqaynaya. Gela waa la wada jirtaa, waa la kala jirtaa. Marka dowladdii waa lagu wada jiraa, laakiin siyaasadda yaa lagu kala fikra duwan yahay. Marka hadda ayuu rabaa inuu boorka soo jafo, xisbigiisa ayuu meesha kusoo reebayaa, dagaalkana si toos u gelaya, hawshuna hadda ayay bilaabatay.
Aad iyo aad iyuu daawadayaal u mahadsan yihiin labadaasi muxalili ambaba siyaasiya inta badan ka faallooda guud ahaanba xaaladda Geeska Afrika. Barnaamijkeeni faaqidaadana inta ayaan kusoo gabagabaynaynaa. Intaan dib dambe ugu kulmi doono mid ka mid lamid, waxaan kaga teganaa sidaa iyo nabadgelyo.